Badan waxaa dhacda inaynu qorshe bilowno oo aynu joojino, taasina waxay sababaysaa in aadan waxba ka baran qaladaadkii aad samaysay. Laakiin haddii aa wax joogtaysid, waxaa dhici karta experience inaa heshid, inaa khibrad ka qaadatid. Waxaa dhacaysa wax badan inaa khaladid. Khaladku maha wax xun, waxaad khaladaa waxaad saxaysaa berito. Laakiin haddii aad wixii meeshii ku jooj. Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay haddii ay jiraan qorshayaala hore u degsatay oo aan kuu hirgelin, dhowr qodob oo kaa caawinaya in ay qorshayaashaadu si fudud kuugu hirgalaan. Qodobka koowaad, qorshahaagu waa inuu yahay mid cad. Qorshahaaga oon caddayn wuxuu kaa hor istaagi doonaa in aad gaadhid hadafka aad leedahay. Marka waa in qorshahaagu cad yahay, go-aankaaguna uu meel yahay. Tan labaad waxay tahay, qoro qorshayaasha aad rabtid inaad sanadkan fulisid. Waa inaad qorataa, ku qorataa warqad, buug ama note, waxa aad doontid. Laakiin haddii aad qori weydid, waxaa dhacaysa inaad ka caajistid ama uu hadafkaagii kuu cadaan waayo. Laakiin qoridda aad qoraysaa waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid kii kuu qabsoomay ama wixii kuu qabsoomay iyo wixii aan kuu qabsoomay. Qodobka afraad wuxuu yahay, waa inaad saxdaa jadwalka hurdadaada. Waa in aad saxdaa jadwalka hurdadaada. Waxay ka dhigan tahay waa in aad leedahay saacad go-an oo aad sariirta tagtid iyo saacad go-an oo aad ka kacdid. Taas waxay kaa caawinaysaa in jirkaagii uu noqdo mid caafimaad qaba oo guta howl maalmeedkiisii ama shaqadii maalintii si wanaagsan u gudan kara. Laakiin haddii aad noqotid qof saamaleyla oo habeenkii xili dambe seexda, maalintiina hurda, taas waxay kaa dhigaysaa qof ka dhaca tareenka nolosha. Tareenka nolosha haddaa ka dhacdidna, ma jiro cid dib kuu saaraysaa. Adiga way qofka go-aansanaya inaad dadka dhinac ka raacdid iyo inaa ahaatid mid maalintiina hurda, habeenkiina soo. Qodobka xigaa wuxuu yahay, qorshahaaga waa inaad joogtaysaa. Marar badan waxaa dhacda inaynu qorshe bilowno oo aynu joojino, taasina waxay sababaysaa in aadan waxba ka baran qaladaadkii aad samaysay. Laakiin haddii aad wax joogtaysid, waxaa dhici karta experience inaa heshid, inaa khibrad ka qaadatid. Waxaa dhacaysa wax badan inaa khaladid. Khaladku maha wax xun, waxaad khaladaa waxaad saxaysaa berito. Laakiin haddii aad wixii meeshii ku joojisid, ama maaragtay waxbarasho hadday ahayd oo kale aad istaajisid, ganacsi hadduu ahaa aad failgarowdid marka koowaad oo kuu socon weydaba aad niyad jabtid, waxaa dhacaysa inaadan waxba ka baran noloshaada. Laakiin haddii aa wixii kusii socotid, waxaa dhacaysa in aa wax ka baratid. Taasna waxay sameynaysaa waxa weyaan in aad u ahaatid mid faa'iidaysta iyo mid dadka u faa'iideeya oo hadhow khibradii iyo meeluhu ku failgaroobay garan kara. Qodobka ugu dambeeya ee aan idinla wadaagayaa, daawadayaal, wuxuu noqonayaa, qorshahaaga waa in aadan bilaabin dhowr qorshe waaweyn sanadkii. Waa inaad ugu badnaan sanadka bilowdid laba qorshe. Labadaa qorshe waxay kuu fududaynaysaa inay hawshu kaa yaraato, inaad dhiirigelin ka heshid iyo inaad guuleysatid. Laakiin haddaad dhowr qorshe oo badan ama wax aadan qaadi karin bilowdid, badanaa waxay keentaa niyad jab iyo inuu qofkii meel uu wax u bilaabo garan waayo oo ay iskaga dhex daataan shaqooyinkii iyo qorshayaashii nolosha uu ka lahaa. Taasna waxay keenaysaa inuu qofkii si fudud u niyad jabo oo maaragtay hawshii faraha ka qaado. Laakiin haddii aad wax aad samayn kartid bilowdid oo aad dhiirigelin heshid, taas waxay kaa caawinaysaa inaad ku dhiiratid beri inaad ka badan samaysid. Marka daawade, waa in aadan ka fak sanado horoo ku dhaafay, waqti kaa lumay, waqti ma aragtay aad maaragtay aadan shallaayin. Wixii hore way tageen. Sanadkan waa inaad ka dhigataa sanadkaaga, niyadda gashataa, faraxdaa, aad tidhaahdaa sanadkan waa sanadkaygii, shaqadana aad bilowdaa, niyadana aad khayr u sheegtaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idiin rumeeyo hadafyadiina iyo waxa aad damacsan tihiin, dhammaantiinna aad gaadhaan meeshaad doonaysaan. Keliya waxaad xasuusataa sabir, adkaysi iyo dhabar adayg ayaa lagaaga baahan yahay iyo shaqo adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii fideogan kusoo gaadho, la wadaag cidda aad jeceshahay inay iyaguna isbedelaan.